Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afeef, waxaanay tidhi sidan: Adduunyadiiyo samadoo toddoba ku intihoonaysa, goortii ayaamaha lixda ah Eebbe ku abuuray, ee Aadan yoomkii Jimcaha dhooba laga uumay, sujuudduu Ibliis diiday iyo aramiduu beeray, insiga iyo shayddaanku way odacoloobeeni. Asaasidii nolosha iyo unuggii taariikhda dhulkan oolinkiisaba sidii aadmi ugu beermay, ololaha xaq iyo baadil way isku ildaraayeen. Ambiyadii silsiladooda iyo sadarre eegooda, Nuux uumiyii loo diray iyo dhega adkaantooda, 1000 sanuu ku eedaamayo oy ka indhasaabteene. Rusushii dhammaan loo egmaday amarka tawxiidka, midba aynigii loo diray baa aad u weeraraye. Ayka iyo Caad iyo Samuud cadowyadii Eebbe, Ibraahin iyo Luud qoomankii dhab ugu eedoobay, Asxaabulfiil iyo Fircoon waa ogsoonahay. Amin baa midkoodii kastaba oodda loo rogay. Uulal casmigii nebiyada ee Eebbe derajeeyey, Axmed nebiga iyaga Moxamed, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed, Axmed nebiga iyaga Moxamed oo uunka wada gaadhay, Abulqaasim baa lagu khatimay idilahaantoodii. Iftiinka iyo nuurkii Maka ee koonka ku ekaaday, adduunkoo dhan baa loo diray, kuma ekayn meele. Isna waa kuwii dhab u inkiray eheladiisii. Ajashiisa goortay damceen odayadii shawri, rasuulkiiyo intii aamintay ee diinta ku addeecday, ansaartii Madiinay dhammaan uga hijroodeen. Asadkiiyo libaaxii Maka ee diinta ku adkaaday, aayado jihaad lagu faray baa aada u soo degay. Bederkii nasrigu oogsaday ee gaala ku idlaatay, Uxud iyo Xunayn iyo Mu'ta iyo goobo lagu iishay, Axsaab iyo fatuuxii Maki iyo Khaybar idilkoodba, kufaartii Allaha caasiday ee kibirku aafeeyey unuunkooda waa kii ku guray eebo iyo seefe. Goortuu islaamkii koray ee ciidan adag yeeshay, afarta qaaradood oo dhan bay diin ku ababsheenay. Asxaabtii nebigeenna iyo ehelubeydkiiba markay diintu aayaha la timi ayniyada joogay, iimaan xadiidka adag baa lagu ogsoonaayey. Asaagoodna waa ka qaxayeen aagga loo filo eh. Ma ahayn adduun iyo dad jecel urursi xoolaade, ma ahayn abiidkood kufriga duulal aamine eh, ma ahayn agoon iyo dad dhaca duul itaal darane, ma ahayn dad oon ribe ah cuna amase xaaraane, ma ahayn dad aan kala aqoon, dad aan erey runiyo kala aqoon beene, ma ahayn dad eexdiyo yaqaan aafo kala sooce, ma ahayn dad uurxuma dishay oo aad u xaasidahe, ma ahayn daday u arrinshaan aana raadsiguye, ma ahayn daday u arrinshaan aana raadsiguye, ma ahayn agnaaniin cilmiga ka indhasaabnaaye, ma ahayn dad loola iman jiray amarku taaglayni. Ha yeeshee amuuriba markay aad u hana qaaddo, isbeddel iyo waxay yeelataa iima soo baxaa. Islaamkii midaysnaa waxaa lagu alhuumey tafaraaruqii kala eriyey iyo adhax jabkiisii goortuu iswada kaalufay ee gobolba meel ootay, tuu amiirnimo jacayl kala ugaadheeyey, goortii afkaare iskullida laysku wada eeday, goortii astaan shiico iyo urur khawaariija iyo dhowr albaab oo sunniya xaaja ku aroortay, waatay ishooda u dhaceen duul ishaaqsaday. Ifafaalihii dunida iyo abiya waagiisa, awaalaha xidhiidhkooda iyo ilaha raadraaca, asal raaca sooyaalka dheer soo ifbixintiisa, awalkii hore iyo aakhirkaba kala astayntooda, ulkufiiqa maansada halkaan dhab u abbaarsiiyey waa aagga Somaliland.
Uumiyaa dege. Ulkufiiqa maansada halkaan dhab u abbaarsiiyey waa aagga Somaliland uumiyaa dege e. Asqadii bishii Juun dhacday iyo urugaday reebtay, umalkiiyo jahaadkay dhashay ee lagu agoomoobay 30 guura aarsiga markii lagaga soo eertay, iftiinkii bishii Mey xornimo ku istareexeeda, calankaa arkaantiiyo huwaday amarka tawxiidka, ictiraaf Ilaahay baxshay buu ku intifaacaaye, abidkiina wuu waarayaayoo waa ayaan dhalade. Ha yeeshee dad baa ka argagaxay aragtidiisii. Abtirsiga qabiilkiiyo naxligii horeba loo eeday, asma iyo qur-aanka akhrista oo aasa cudurkiisa oo uliya diirkeed noqda oo dawladda addeeca. Maansada waxaan ku iba xidhay soo afjariddeeda ummadaha midoobiyo golaha uunku wada yeeshay, insha Allaahu, insha Allahu calankeenna oo laga astaan siiyey oo laga ayiday baa mar dhow la arki doonaa.